Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a NATO oo ballan qaaday in Ukraine ay ka ilaalinayso gantaalada Ruushka iyo sidoo kale in ay dayactirto kaabayaasha tamarta. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Donetsk, khasaaraha Ruushka ee gobolkan, barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee Waqooyiga Atlantic ayaa ballan qaaday in Ukraine ay ka caawin doonaan hagaajinta kaabayaasha tamarta iyo in ay dadkooda ka ilaaliyaan weerarada gantaalada ee Ruushka. Gabagabadii shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada NATO ee ka dhacay caasimada dalka Romania ayaa lagu xaqiijiyey sida ay wadamadan uga go-an tahay madax banaanida dalka Ukraine iyo in aan la aqoonsanayn in Ruushka uu ku darsado gobolada dalka Ukraine. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in isbahaysiga uu kordhin doono taageerada siyaasadeed iyo midka wax ku oolka u ah Ukraine inta suurtagalka ah, ayna xoojin doonaan iskaashiga kala dhexeeya, iyadoo lagu nuxnuxsaday inay sii wadi doonto isku xirka dhinacyada ay khuseyso, gaar ahaan Midowda Yurub, si kor loogu qaado taageeradan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay 53 milyan oo dollar oo kaalmo maaliyadeed ah, laguna dari doono xirmo dhan 55 milyan oo dollar oo loo qoondeeyey in lagu soo iibiyo koronto dhaliyayaasha si loogu caawiyo reer Ukraine. Ilo Maraykana ayaa sheegay in lacagtan lagu soo iibin doono qalabka korontada oo ay ku jiraan adhabtaro, si deg deg ah ayaana loo geyn doonaa Ukraine. Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku baaqay in la howlgeliyo habka ilaalinta madaniga ah, iyada oo loo marayo ilaa 500 oo koronto dhaliya la geyn doono Ukraine, marka lagu daro 2000 oo ah teendhooyin u adkeysanaya xilliga qaboobaha, taas oo ka dhalatay iskaashiga ka dhexeeya 17 dal oo xubin ka ah midowga. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in xubnaha NATO ay ka wada hadlayaan sidii loo gaarsiin lahaa nidaamka difaaca gantaalada Patriot ee Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in si loo xaqiijiyo hufnaanta nidaamyadan horumarsan, waa in la bixiyaa agabka loo baahan yahay iyo rasaasta lagama maarmaanka ah. Jens ayaa sidoo kale intaasi raaciyay in wadamada NATO ay siin doonaan taageero dheeraad ah Ukraine si loo dayactiro xarumaha tamarta iyo kaabayaasha uu bartilmaameedsanayo Ruushka. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Mareykanka Patrick Ryder ayaa ku jawaabay in Mareykanka aanu wakhtigani qorsheynayn in uu baatiriyada Patriot u diro dalka Ukraine, isagoo intaasi ku daray in difaaca cirka ee Ukraine uu yahay mudnaanta koowaad ee Pentagonka iyo beesha caalamkaba. Kadib hadalka afhayeenka wasaaradda difaaca Mareykanka ee ku saabsan doodaha NATO ee suurtagalnimada in nidaamka difaaca hawada ee Patriot loo wareejiyo Ukraine, ayaa Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka waxa uu sheegay in haddii NATO ay siiso Ukraine nidaamka Patriot, nidaamyadaasi ay noqon doonto bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay ciidamada dalkiisa. Ukraine waxay ugu baaqday wadamada NATO ee ku shiraya Bucharest in ay dardargeliyaan sahayda hubka iyo qalabka korontada si loo caawiyo dalka oo ay burburiyeen in ka badan 9 bilood oo dagaal ah, si ay ula qabsadaan burburka kaabayaasha tamarta ee uu sababay duqeyntii Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmitri Kuleba ayaa sheegay wax yar ka hor inta uusan bilaaban kulankan, isaga oo leh: "Markii ugu dambeysay waxaan idhi saddex kelmadood: hub, hub, hub. Markan waxaan haystaa saddex eray oo dheeri ah oo ah dhaqso, dhaqso, dhaqso." Dhanka kale, NATO ayaa sheegtay inay xoojisay joogitaankeeda bariga, iyada oo ay ku sugan yihiin sideed kooxood oo ka kala socda Bulgaria, Hungary, Poland, Latvia, Estonia, Romania, Lithuania iyo sidoo kale Slovenia. Waxaa intaasi ku dartay in xubnahaasi ay yihiin kuwo kasoo kala jeeda dalal kala duwan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, islamarkaana joogistooda ay muujinayso in weerar lagu soo qaado hal xulafaysi uu yahay weerar lagu soo qaaday dhammaantood. Khasaaraha Ruushka ee Donetsk. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadaan khasaaraha xooggan ee kasoo gaaray dagaalka Donetsk ee Ukraine, isagoo ku nuxnuuxsaday in xaaladda dagaalka ay tahay mid halisa. Zelenski waxa uu ku sheegay bartiisa Telegramka in ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay hore uga sii socdaan Donetsk, laakiin ciidamada Ukraine ayaa sii waday in ay si guul leh uga hortagaan weerarada Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in ay sii xajistaan deegaanada ay ka taliyaan ee gobolka Luhansk, ayna isku dayayaan in ay hore uga sii socdaan gobolka Kharkiv iyo koonfurta Ukraine. Duqeymaha Ruushka ayaa sababay in malaayiin qof oo reer Ukraine ah ay waayaan koronto iyo biyo ay ku socdaan heerkul ka hooseeya eber. Dhinaca kale, Ukraine waxay NATO weydiisanaysay bilo habab difaaca hawada oo horumarsan. Sida uu dhigaya Axdiga Geneva, weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah ama kaabayaasha muhiimka ah waxaa loo fasirin karaa dembi dagaal. Horaantii toddobaadkan, madaxa dacwad oogaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in weerarada Ruushku ay yihiin xasuuq. Kulan ka dhacay magaalada Berlin, wasiirada cadaaladda ee kooxda toddobada waddan ayaa sheegay in ay isku dabaridi doonaan baaritaanada dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey in laga geystay dalka Ukraine. Wasiirka cadaaladda ee Jarmalka Marco ayaa yidhi: "Baaritaanka garsoorka ee gaboodfalladii ka dhacay Ukraine waxaan u qaadan doonaa sanado badan, laga yaaba xitaa tobanaan sano, laakiin si fiican ayaan u diyaargaroobi doonaa, waana sii wadi doonaa inta loo baahan yahay." Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo amray duulaanka buuxa ee Ukraine 24-kii Febraayo iyo mas-uuliyiin sare oo kale oo Kremlinka ah ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in ciidamada Ruushka ay galeen dembiye dagaal. Marwada koowaad ee Ukraine Olena Zelenska ayaa Aqalka Koongareeska Britain ee London u sheegtay in dadka reer Ukraine ay la kulmaan argagixisanimo la mid ah tii Britain ay kusoo aragtay dagaalkii labaad ee adduunka, markii Naaziga Jarmalku uu duqeeyey magaalooyin dhowr ah dagaalkii labaad ee dunida. Olena oo arrintan ka hadlaysa ayaa waxa ay tiri: "Guusha ma ahan waxa aynu u baahannahay oo keliya ee waxaynu u baahannahay cadaalad." Marada koowaad ee Ukraine ayaa waxay hadalkeeda raacisay: "Waxaan idinku imid cadaalad, sababta oo ah waxay horseedi doontaa in lasoo afjaro dagaalkan." Yeelkeeda, shaqaalaha tamarta ee dalka Ukraine oo dhan ayaa sii wada howshooda culus ee dayactirka korontada iyo biyaha ee malaayiin qof ah, iyadoo laga digayo in Ruushka isku diyaarinayo mowjado cusub oo gantaalo ah. Shirkadda korontada ee dalka ayaa Talaadadii sheegtay in 30% baahiyaha koronto ee dalka ay haatan tahay mid aan weli la daboolin, islamarkaana ay sii socon doonto qaybinta korontada. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii shargarayso si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.